Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idaacadda Danan, wareysigan gaaban oo aad iga qaadeen oo ku saabsan coronaviruska. Su-aasha haddaa wax yar idin faahfaahiyo, coronavirus sidiisaba horta cudur ku cusub adduunka ma aha. Coronavirus waa wax jiri jira, 35% ilaa 45% hergebka caadiga ah uu keeni jiray, balse midkan hadda December 2019 ka soo baxay China waa mid ka duwan kii hore, oo waxaa la yiraahdaa waa mutated waaye, waxba iska bedela viruskii. Taa awgeed bini aadanka virus oo arki jiray oo hore ula soo kulmi jiray ma aha. Uu March oo 4 bilood kadibna adduunka meel uusan gaarin aysan jirin. Soomaaliya laba wave soo martay oo coronaviruska ah. Midka hore waxaa moodaa inuu ka khafiifsanay oo dadka, maxaa la yiraahaa, baraarug deg deg ahoo dhaqsaaha galay. Dhimashadiisa runtii ma aysan badneen, gaar ahaan Afrika dhimashada maba ku badnaba. Laba waxyaabooda keenayo. Mid waxaa waaye Africa, Soomaaliya markaad fiiriso, waa dad aada da u yar oo xanuunka iska dhicin kara. Yurub dhimashada waxay ugu badan tahay da-dooda waaweynaa badan, 60 jirkooda markii almost half shacabkooda uu yahay. Anaga 60 jirkeena midhaa 2% waaye. Taa aageed waaye, maxaa la yiraahaa, waxa dhimashada ay ugu badan tahay, maxaa la yiraahaa, odayaasha oo daciifnimada ay keenayso iyo dadka cudurada gaarkaa qaba sida hypertensionka iyo diabetic oo kale. Haatan marka meesha uu taagan yahay waxaa weeye dadka aad aragteen oo adduunkii waaweynaayo xoolaha lahaabaa iska dhicin bahalkii. Annaga iskama dhicin karno, dowladda nagama dhicin karto, wasaaradda caafimaadkana ma dhicin karto. Waxa kale waa wax aan u simanaha dowlad iyo wasaaradda caafimaad iyo shacab iyo cunug yaroo meel maraya iyo oday. Waa cudur aan u simanahnay oona laka raba kulligeen in aan dadaalkeeda yeelano. Waxaa dhacto dadaalka aada u badan yahay. Hadda talaalka waa lasoo wadaa hala yiri, laakiin waxyaabaha kutirikuteenta ahoo dadka loo sheegayo in la iska dhaafo. Bill Gates jiibka geliyay bahalka iyo oo na fiirsanayo iyo waa Bill Gates wuxuu naga raba malahana, Ilaahay ka baqa, talaal iyo isma laha iyo jiib. Caqli daradaasi meel ay ka timid ma naqaano. Talaalkaani la leeyahay, maxaa la yiraahdaa, dad baa istalaala waxaanay wax ku noqdeen, wax lala yaabo iyadana waaye. Talaalkan nooca ugu fiicnaayo la sameyn kara waaye runtii, maxaa yeele waxaa laga sameeyey, waxaa la yiraahdaa, RNA elements baa laga sameeyey. RNA-gana waxaan rajeynaynaa waxaana inay inta sii socdaan kii malaariyadana laga sameeyo. Marka aqoontan soo korodhay, Ilaahay idankees, waxay noo noqonaysaa kheyr bay noo noqonaysaa. Dadka anigu waxaan dhihi lahay qofka gaari karo oo talaal heli karo ha istalaalo. Wacyigii la faafiyey oo la waday oo afka xere ah oo gacmaha dhaqa ah oo meelaha lagu badanya ka fogo ah oo aroosada isugu tegina ah oo meydka haraacina ah, waxaasoo idilna ayadana in la fuliyaa loo baahan yahay. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis cudurkaani in uu waxaan rajeynayaa in cudurkaani Ilaahay uu naga qabto, uu naga samata bixiyo. Abaaraa la galaa laleeyahay, roob doona ay bilaabanayo, meelaha roobka dadka way iskugu tegayaan, cudurkii wuu dilaaci karaa sida jadeecada ilmaha ay ugu dhacdo markii roobabka da'o oo meelaha ceelasha iyo laisugu tago. Waxyaabahaasoo idil waxay u baahan yihiin in laga taxadiro, laakiin waxa dhabtaa waxay tahay faradhaqa, afka oo la daboosho, dadkoo la kala fogaado, meelaha la isugu tegayo hoosta aan isa gelin. Maxaa la yiraahaa, nin walbow inta uu taxadiri karo uu taxadiro. Rabbi waxaan ka baryayaa Ilaahay cudurkan inuu naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.